Wiilkaasaa u shaqaynayay. Wiilkii habeenkii markii la yidhi wiilkii waa la waayey, wiilkii magaciisii unbuu ku qafiifay, nag hadal waa laga waayey. Wuxuu ku qafiifay Maxamed Cali Diiriye yaa arkay, Maxamed Cali Diiriye aawey, Maxamed Cali Diiriye aawey, soo u lahaay. Sidaas dadweynuhu u jeedo dal iyo dibad looga fiirsanaa oo noqday.
Qof walboo damiirlo waxaad haysataan dira siday diintu leedahay ducaa helaysaa ducaa helaysaa.
Adigoo hoyan waayay ma laguu soo harsaday? Waa xaalka qoyskan Soomaaliyeed ku sugan yihiin. Waxaa saameysay musiibadii xasuuqa ahayd ee Soobe kilomitir 5 ka dhacday 14-kii Oktoobar.
Wuxuu ahaay nin aad u firfircoon oo waalidkiis u shaqeeya oo maaragtaa gelinna iskoolka dhigta, gelinka horena cidda caawiya oo inta soo shaqeeya qutulyoonka cidda cuni lahayd uu keeni jiri.
Maxamed Cali Diiriye wuxuu ahaa wiil masruufo qoyskiisa oo ka kooban aabihiis oo baralays ah, hooyadiis oo madaxa looga yara jiro, iyo afar carruur ah oo la dhashay, saddex ka midna ay yihiin dhagool aan wax maqlin. Wuxuu gelinka hore usoo shaqayn jiray reerka si uu nolol maalmeedkooda u raadiyo. Gelinka dambe waxa uu dhigan jiray jaamacad, laakiin waxaa wax kasta isbedeleen markii uu dhacay xasuuqii Soobe.
Ninkaasaa gacmo iyo lugaba uu ahaa iyo indho cidda. Hooyadu xataa maray xoogaa qafiiftay, haddana maaragtaa dadaa la joogo, sidaan hadda annagu mariilkaan ula joognoo kale ayaa habartii loola joogaa, ilaa wiilkii u dhaqdhaqaaqaya waa la waayay.
Maxamed waxaa cid ugu wardambeysay markii uu jaamacadda ka soo baxay 3dii galabnimo, wuxuuna ku beegnaa goobta qaraxa, laakiin raq iyo ruux midna laguma helin. Hooyadiis oo xoogaa dhimirka ka xanuunsanayd way kasii dartay markii ay weysay wiilkeedii. Aabihiis oo sariir saarnaa wuu asaasaqay ama isku dhex yaacay kadib markii uu maqlay xasuuqa iyo wiilkiisa oo la la'yahay.
Maadaama dhibkaasuna qabsadana wax aan Soomaali yahayno maanta sugayno lama arko. Ilaahay iyo Soomaalida dal iyo dibad wixii jooga aan sugayna oo dhibaatadaas inay nagala qayb qaabtaan aan u baahanno.
Haddaba waxaan shacabka Soomaaliyeed weydiinayaa, ma jirtaa uurkutaallo ka weyn in qoyskaasi cidlo kusoo dhaco oo haddana waayaan wiilkii usoo dhicin jiray nolol maalmeedka?
Maxamed waxaan aniga u joogay xilliyadii ay diiwaangelinta uu maraayay oo lasoo diiwaangelinayay, macallimiintiisa oo diiraa kuwiisumgala xiisadaha u dhigay qaar uu la macaamilay. Ninkaas muxuu ahaa nin afgaaban oo diiraa kuwiisumgala iska afgaaban, edaab iyo diiraa kuwiisumgalahay diin iyo sunnana ay ka muuqatay.
Fadlan walaal, sii faafay muuqaalka oo ku caawi wixii aad awooddo. Kala xiriir teleefoonada shaashada ku qoran. Calan Qaran waa caawiyaha bulshada.
Xiriira intii ummadda Ilaahay, ummadda Soomaaliyeed wixii damiir leh oo naxdin muslimnimo iyo naxdin islaamnimo ku jirto waxay nagala soo hadlayaan 0615826005.